Odayaal waaweyn aa isku imaadeen. Killer iyo waxaa dheelaayeen Baabasuufi iyo waxaa dheelaayeen Abuukar Weyn iyo waxaa dheelaayeen Scott iyo Ado Or iyo Alas Khandhe iyo Cabdalaquuq iyo dad waaweynaa dheelaya wallahi, alxamdulilah. Waxaa soo xasuustay waagii 90-yadii soo xasuustay. Haa, 80-kii anaa yaabay markaan arkay 300 oday oo madaxooda kulle ceray oo 60-kii iyo 70-ka ku jiraan. Ma isdhehin waa arkaysaa.
Ugu faraxsanahay, yacni wax aan iloobi kara ma aha. Anoo rajo beel ahaan ku dhahay ayaan dib u soo noqday hadda.
Horey ma u maqashay sheekada shanta mashiixido Scott, Killer, Axmedey Hilowle, Aadan Owr iyo madaalayaasha kale oo ay leedahay kubadda cagta Soomaaliya?
Waa dabcan, waa arkaysaba.
Kuwaani waa qaar ka mid ah halyeeyada kubadda cagta Soomaaliya. 50 sano ka hor waxa ay ahaayeen laacibiin garoomada kubadda cagta taariikh ka dhex sameeya. Welina waa ay leeyihiin xirfaddii iyo farsamadii, laakiin waxaa keliya ka muuqda isbeddel nololeed iyo daruufihii adkaa oo ay soo mareen oo saameyn ku reebay. Waa laacibiin aad loo xasuusto marka laga hadlayo ama dib loo akhrinayo sheekada ku saabsan taariikhda kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in qaarkood ay ka xirfad iyo farsamo badan yihiin qaarkeen. Xilliyadii barisamaadkii dalkeennu waxa uu kaalmaha hore kaga jiray isboortiska qaaradda Afrika. Kuwani waa qaar ka mid ah halyeeyadii xilligaa ciyaari jiray horyaaladii Soomaaliya, waxa ayna safteen qaarkood kulamo Soomaaliya ay kaga guulaysatay waddamo waaweyn.
Alxamdulilah, 80-kii ayaan garoon galay, 84-tii, 82-dii 4 sanaan munshibi u dhelay, kadibna batroolka ku wareegtay, alxamdulilah.
Waa kuwan qaarkood oo dib noo xasuusinaya waayahoodii kubadda cagta. Kubadda cagta waayihii aad ku biirtay, dhallinyarnimadaadii, dhacdooyinka aad xasuusato, hal iyo laba haddaan nooga sheegi karto.
Ma wallahi, alxamdulilah, kubadda waxaan ku bilownay anagoo 10 sano jirna. Degmada waa beryaan ku bilownay, degmada waa beryaan ku bilownay. Aniga, Abuukar Islaawe, Daahir Gacanayn inay dhahaan, Cali Shiine, Maxamed Buuwe. Adiga waxa waaye dhalinyaro yaryar anagoo aan 10 sano bilownay. Adiga 16 sano markaan jirnay waxaa u dhelnay degmada waa beryaa u dhelnay. Degmada waa beri semi final aan nimaadnay, Wardhiigliyaa naga qaaday, alxamdulilah. Kadib waxa waaye nin walba wuxuu kala aaday Serie A uu kala aaday, kii gobol aadi karo, kii degmo aadi karo, alxamdulilah. 87-dii, 78-dii waxaan u dheelay gobolka Banaadir. Kadibna juniorka Munishebia aan u cayaaray, kadibna waxaa laygu daray naadiga waaweynkaa lela xareeyay, alxamdulilah. 80-kii ayaan garoon galay, 84-tii, 82-dii 4 sanaan munshibi u dheelay, kadibna batroolka ku wareegtay, alxamdulilah. Waxaan ku jiray gurubadii Daysane, Mukhtaar Cuti iyo Aamaan iyo waxaa ku jiray Khaalid iyo waa badneen. Adiga gruubkaasaa ku jiray, alxamdulilah. Cabdalaquuq iyo Cabdi iyo Senegaal iyo Maxamed Cumar iyo Cabdi Cali iyo adiga waa badneen, gruubkaasaa ku jirnay oo ugu dambeeyey alxaadi ilaa 90-kii waa cayaaraya. 90-kii cayaartii ugu dambeysay aan xasuusta annaga iyo gaadiidka batroolkaan joogay, alxamdulilah. Qabtii ay igu dhacday macnaha. Kadibna degmada waa Madiina aan cayaaraha ka bilaabay.
Waxaan ka rabaa hadda ka waran marka in oo haliyadii kubadda cagta Soomaaliya la kulmiyo, dib loo soo celiyey, soo aragtaa?
Ma wallahi aadaa ugu faraxsanahay, waana la garab qabtay, waana loo wacay xiriirka, waana qiimeeyaa, alxamdulilah. Walaa guddiyaa naloo sameeyey, maasha Allah. Wixii oo kaalmo ah waa guddoomiyaha, waana waa garabkiisaan taaganahay, alxamdulilah. Waa noo wacay, xafiisuuna siiyey, alxamdulilah. Wallahi qaarkeenana waxa waaye ilaa hadda lacag waa qaataan. Marka maasha Allah, Calshiina iyo xiriirka cusub aadaa ugu mahad celinaynaa macnaha. Haddana koobaana loo dhigay annagoo oo afar koob ah. Wallaahi waxaa isku imaadeen odayaal waaweyn aa isku imaadeen. Killer iyo waxaa dheelaayeen Baabasuufi iyo waxaa dheelaayeen Abuukar Weyn iyo waxaa dheelaayeen Scott iyo Ado Or iyo Alas Khandhe iyo Cabdalaquuq iyo dad waaweynaa dheelaya wallahi, alxamdulilah. Waxaa soo xasuustay waagii 90-yadii soo xasuustay. Haa, 80-kii anaa yaabay markaan arkay 300 oday oo madaxooda kulle ceray oo 60-kii iyo 70-ka ku jiraan. Ma isdhehin waa arkaysaa.
Cali Xasan Alisha, ciyaartooydii hore oo odayaasha, kadibna ahaa guddoomiyihii naadiga Horseed. Marka hadda waxaa mataqaana aad ugu faraxsanahay ciyaarta odayaasha oo la soo celiyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa annagoo mataqaanaa dhacaanay oo daadanay, yacni Xaaji Aadan ayaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka sokow, oon ku dadaalay inay odayaashii ay niyad yeeshaan, ciyaaraan. Marka alxamdulilah, waxaan sii rajaynaynaa in ciyaarahan la sii wado.
Cid kasta ha guulaysato, guusha fashni ma aha ama interesting waxaas weyn ma aha, wax weyn ma aha. Waa in laysku yimaado, lays arko, la wada ciyaaro. Rag aan 30 sano iigu horreysaan maanta halkan ku arkay iyo daraar ciyaarihii markii la bilaabay. Alxamdulilah, maasha Allah.
Adi nooga sheekay bal taariikhda ee kubadda cagta Soomaaliya adi ahaan.
Alxamdulilah, aniga waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii soo baxday 71-kii. 70-kii aan ciyaaray dugsiyadii. 71-kii waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii ugu horreysay oo maamul goboleed loo qaato oo ardaydii oo gobolka Banaadir oo loo qaaday gobollada waqooyi oo ka soo qayb galay ciyaaraha. Waxaan ciyaarayay ciyaaraha kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaarta kubadda laliska. Alxamdulilah, ciyaartaas kadib waxaan ka mid noqday markaan soo noqonnay kooxdii Iftiin oo wasaaradda waxbarashada. Waxyar ka bacdi kooxdii waa socon weysay, waa la kala tegey, raggii ma taqaannaa wada joognay. Kadibna waxaan ka mid noqday aas-aaskii kooxdii kubadda cagta ee Batroolka. Nasiib wanaag, aniga waxaan ahaa nin arday ah oo wax bartay. Waxaan markaan 74-kii waxaan helay jaamacad oo dibadda ah, waana ka dhoofay ciyaaraha. Waxaan soo laabtay 80-kii. Siddeetameeyadii ka bacdi waxaan ku biiray kooxdii Horseed oo guddigii mataqaan ciyaartooyda ka mid ahaa. Kadib waa hallaabay, lugbaa wax iga noqotay, alxamdulilah. Laakiin markii dambeeta waxaan noqday macallin oo naadiyaalka ka mid ah. Kadibna waxaan noqday guddoomiyaha naadiga, macallin qaranaan noqday. Safarro badanaan ka qayb galnay, alxamdulilah. Waxaan macallin ka ahaa under 20-gii oo 2010-kii oo ka qayb galay, maxaan ku idhahdaa, Kampala. Kii kalena waxay ahayd ma taqaannaa safarkii oo aan ka qayb galay 75-kii, aas-aaskii ma taqaannaa ciyaaraha kubadda cagta oo rajo soo celintii. Marka alxamdulilah, taariikhdeeda hadda waxa waaye
Waa lama soo koobi karo.
Waa dheertahay, waa soo gaagaabiyey.
Marka adi ahaan maxaa dhacdaa oo xasuusataa, dhacdo aad aad u xasuusato ma jirtaa?
Haa, aad iyo aad. Ciyaartii hadda oo Kampala aan waday oo qaranka, ma filaynin in aan ma taqaannaa xataa bareej aan noqonayno, laakiin waxay noqotay nasiib darro. Kambi waxay noogu dhammaatay 0-0. Kambi marka laga soo noqday ayaan gool annaga negligence iska dhalinay annaga dhexdeena, daqiiqadda markay ahayd 75-tii. Kadibna waxaa dhacday 89-kii markay ahayd, annagoo dhexayna wax bareejeeya ayaa kontrabiyadina lagu helay, kontrabiyadigiana lagu helay laba gool, saasaana looga badiyey. Tii igu dhacda xanuun badanay ahayd oo aan aad iyo aad niyaddeeda ka go'aynay, anigoo ahaa yani ku rajo weynaa. Waxaase ka sii xumeed oo aan xiriirarka ma taqaannaa CECAFA aan ku eedaynayaa, annaka oo ma taqaannaa aniga iyo Uganda oo isku mid ahayn ciyaaraha oo xagga goolasha, xagga ciyaaraha, weliba annaga aan ka badinay Uganda oo 1-0 aan uga badinay ayaa la soo saaray, annagaa nala reebay. Tan igu xumeed ahayd taas, niyad jabka igu riday, laakiin alxamdulillah, dhib ma lahan, waa la soo dhaafay.
Hadda ka waran marka, see u aragtaa in haliyadii kubadda cagta Soomaaliya la kulmiyo, dib loo soo celiyo?
Aad aad aad, farxad weyn waaye, aadaan ugu faraxsanahay. Yacni wax aan iloobi kara ma aha. Anoo rajo beel ahaan ku dhahay ayaan dib u soo noqday hadda. Waxaana jeclahay hadda inaan weliba la ciyaaro ciyaartooyda yaryarka ah, inaan wax tusno, la ciyaaro, la ciyaaraan jeclahay. Yah, marka niyaddaas aad iyo aad u fiican tahay.
Special naadiga kubadda cagta Batroolka, cayaarahan waxay cayaaro xiise leh, dowlad leh, mushaar leh, daawo leh. Haddana waxaa arkaysaa odayaasha hore markay cayaarayaan dadweynaha ka soo qayb gala. Hadda cayaaraha dhalinyarada ciyaarta saas ugama soo qayb galaan. Dadka fiirsanaya waa dadkii hore, kuwa cayaarayana waa dadkii hore. So waxaan rabnaa dhalinyarada cusub waxaan rabnaa inay nagu daydaan, kubaddana dhiirigeliyo, dowlad iyo shacab garab qabto dhalinyarada yararkaa soo baxaysa, in garabka laga qabto si ay meel fiican u gaaraan.
Runtii waxaa ugu dhaliyay maadaama isboortiga muddo dheer aan ku dhex jiray, waxaan arkay oo aan dareemay, aragti keliya maaha, waxaan dareemay oo qalbigayga aan ka dareemay in cayaartooydii hore ee Soomaaliya layska iloobay oo yacni marginalization lagu sameeyey runtii, oo aan wixii ay mudnaayeen aysan helin. Sababtoo ah cayaartooyda adduunka markaa fiirisid, cayaartooy ka fariista cayaaraha qiimo ayuu ka leeyahay generationka cusub oo soo baxaayo iyo dadka maamulkaas haaya markaas. Laakiin Soomaaliya waxyaabaha lagu yaqaano waxay tahay nin kasta ninka ka horreeyey inuu eriyo oo meesha uu joogo oo ka dhaqaajiyo. Marka taas annagoo ka dadaalayno ayaan waxaan dareennay in haddii odayaasha la soo kiciyo, generationka cusub ee maanta taagan ee cayaaraya kubadda cagta cayaaraya inay ogaan doonaan inay jireen rag ka horreeyey, maadaama hadda aysan la socon hebel iyo heblow ma yaqaanaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cayaarahan aan qabanayno, isu imaatankan odayaasha aan barnaamijka hadda qaabkaan u wadno oo kale ayaan dhicin. Laakiin dad inay isku dayay inay waayeelada isu keenaan way jireen, laakiin heerka maanta aan soo gaarnay ma aysan soo gaarin.
Taasna waxaa noo sahlay ku dhex jirka aan ku dhex jirno 4 saac, laga soo bilaabo 90-ga ilaa hadda aan ku dhex jirno, oo aan saaxiibo la nahay, oo aan la qadayno, oo aan la cayaarno, oo aan meelahay joogaan aan tagno, oo aan soo dhaweyno. Taasaa waxayna siisay kalsooni aan cayaartooy walba oo Soomaaliyeed oo halyeeyadii Soomaaliya ah inaan gacanta u haatino, iyagana ay noo yimaadaan. Way jiraan kuwo kaloo badan oo gobollada Soomaaliya jira.
Halkan oo ah mid ka mid a garoomada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey koob loo qabtay halyeeyada kubadda cagta Soomaaliya, oo ah rag barisamaadkii kubadda cagta Soomaaliya taariikho kala duwan ka dhigi jiray. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.